بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tafsiiru suurati lmulki waa darsigii 23aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Suuratu lmulki ayaan bilaabaynaa. Suuratu lmulki waa suuradda 67aad. Waxay ka kooban tahay 30 aayadood ayay ka kooban tahay. Suuratu lmulki waa suuratun makiya, ka mida qur-aankii nabiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam qabla alhijrati. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Tabaaraka waxaa weynaaday oo sarreeyey, alladii allihii ayaa weynaaday oo sarreeyey, amase tanasaha waxaa nasahmay oo xumaan oo dhan ka ceeb la, alladii kii biyadihi uu ku sugan yahay almulku uu ku sugan yahay suldaan iyo qudrad, awoodda Allaha awoodda gacantiisu ay ku jirto wey. Wa huwa ilaahayna calaa kulli shayin qadiir, wax kastaa waa kan awooda. Alladii allahaasoo khalaqa abuuray, almowta abuuray. Alladii waxay beddel ka tahay alladiida hore ayay beddel ka tahay. Marka tabaaraka waxaa khayrkiisu batay waa la yidhaahdaa iyo barakadiisu. Tacaadama waxaa weynaadayna waa la yidhaahdaa. Tanasaha waxaa nasahmay oo xumaan oo dhan ka hufanna waa la yidhaahdaaye. Alladii biyadihi lmulku, alladii ayaa sidaa ah khalaqa almowta abuuray, dhimashadii abuuray, walxayaata abuuray, liyabluwakum si Alla idiin imtixaamo una ogaado ayukum kiinna kiineebaa axsanu wanaag badan camalan ahaan, camal ahaan keebaa wanaag badan, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ogaado. Wa huwa ilaahayna alcasiisu weeyi, waa midkaan laga adkaanin ee asagoo adkaada, alghafuuru ee dembi dhaaf badan. Marka Ilaahay markii horeba wuu ogaayey, cilmigaasi waa cilmu duhuur, cilmi bannaanka u soo baxa sidii alluu ogaa waafaqsan. Alladii baa tabaaraka allihii baa saro maray oo sarreeyey, khalaqa abuuray, sabca samaawaatin abuuray, 7 samo allihii abuuray, dibaaqan xaal ay middo midda kale ay ka sarrayso, kala sarreeya, dibaaqan kala sarreeya oo middo midda kale ay korkeeda tahay. Maa taraa ku arki maysid ruux yahow fii khalqi araxmaani naxariis badane abuunkiisa uu abuuray ku arki maysid min tafaawutin wax kala taganaansha.
Wax kala dhantaalan kuma arkaysid abuurka Alla abuuray subxaanahu wa tacaala. Farjici ilbasara, bal araggii ku celi mar labaad cirka oo fiiri. Hal taraa, ma arkaysaa, min futuurin, wax dildilaaca? Uma arjici ilbasara, haddana araggii ku celi, karatayni, laba jeer ku celi, oo mar saddexaad noqonaysa markaa. Yanqalib, waa u soo laabanaya, ilayka, xaggaaga waxaa soo noqonaya, albasaru yaa soo noqonaya, khaasi'an, asagoo soo hungoobay, khaasi'an, asagoo soo hungoobay oo wixii uu doonay soo waayey. Wa huwa xaal xasiir, uu soo daalay ayuu soo noqonay markaa. Tabaaraka bimacnaa tanazaha, waxaa ka nasahmay oo ka hufan can sifaati almuxdathiin, makhluuqaadka dib laga keenay sifaadkiisa waxaa ka nasahan oo ka dheer oo ka fog alladii kiibaa ka fog biyadihi uu ahaaday almulku alsultaanu iyo walqudratu ay ahaatay awooddu. Wa huwa ilaahayna calaa kulli shayin qadiir. Alladii ayaa nasahmay oo xumaan oo dhan ka hufan khalaqa almowta abuuray fi dunyaa, waalxayaata noloshiina abuuray fi laakhirati. Aw humaa, mise labadooduba fi dunyaa weeye. Mowdka iyo xayaatadu labaduba waa fi dunyaa. Oo fa nudfatu, biyahan laga sameeyo noolaha laga samaynayo, tacridu lahaa waxaa ku imaanaysa alxayaatu ayaa ku imaanaysa. Wahiya xayaataduna maa bihi alixsaasu, waa wixii ruuxu wax ku dareemo. Waalmowtu yaa ku imaanaya, amase walmowtu mowdkiina diduhaa buu ahaaday, ixsaas la'aantiis buu ahaaday, aw cadamuhaa buu ahaaday. Qowlaani wey. Waalkhalqu cala athaani bimacna taqdiir weey. Haddii la dhaho almowtu cadamulxayaat, haddii la yidhaahdo sidaa, haddii la dhaho oo mowdkii cadam laga soo qaado, alladii khalaqa bimacnaa alladii qadara ayuu noqonayaa markaa. Liyabluwakum ay liyaktabirakum fi lxayaa. Ayukum waa istifhaam. Ayukum kiinee ayaa axsanu wanaag badan, kee ayaa wanaag badan camalan, camal ahaan keebaa wanaag badan, si Ilaahay arrintaasi idinkugu imtixaamo, dabadeedna uu u ogaado Ilaahay kan ogaalka badan, kan camalka badan ee camal wanaagsan, camal wanaagsan. Wa huwa xaal Ilaahayna ayuu idin ikhtibaaraya alcasiisu uu yahay fii intiqaamihi, aarsigiisa, miman casaahu uu ka aarsado, alqafuuru uu yahay liman taaba ilayhi u soo noqdo wey. Alladii waxaa laga bedelin tii hore ayaa laga bedelaya. Tabaaraka waxaa saro maray ama khayrkiisa uu batay ama xumaan oo dhanba ka fogaaday alladii Allahii biyadihi lmulku, alladii ayaa ka fogaaday intaa oo dhanba ama saro maray khalaqa abuuray sabca samaawaatin, toddoba samo, samaawaadkaasoo tibaaqan kala sarreeya oo midda midda kale ay ka sarrayso. Tibaaqan macnaheedu waxa weeyaan bacduhaa fowqa bacdin, midda midda kale ay ka sarrayso, min hayri mumaasa, ayagoon istaabanaynin oo isku dheganayn. Maa taraa, arki maysid qof yahow, fii khalqi araxmaani, naxariis badana abuuritaanka uu abuuray lahunna samaawaat aw ligayrihinna ama wax kalaba Alla uu abuuray ku arki maysid min tafaawutin, min tabaayunin, wax kala dhantaal ma ku arkaysid. Wa cadamu tanaasub iyo isku munaasab la'aan midna kuma arkaysid wey. Tafaawudku marka waa tabaayun, kala fogaansho iyo kala tag iyo kala dhantaal kuma arkaysid. Wax kala dhantaalan kuma arkaysid oo kala tagtagsanoo aan islahayn Ilaahay abuuritaankiisa kuma arkaysid. Farjic ilbasara, fa'da waa faau lfasiixa. Farjic ilbasara, bal aragga ku celi, ila samaa'i ku celi, bal cirka mar kale fiiri. Hal taraa, ma ku arkaysaa, fiihaa samadii Min futuurin, min suduucin, wax dildilaaca ma ku arkaysaa? Iyo wa shuquuqin, waa isla mide. Uma irjici ilbasara, haddana araggii celi, karatayni, laba jeer celi, karatan bacda karatin celi, ay maratan bacda maratin. Yanqalib, waa soo noqon, ay bimacnaa yarjic ilayka albasaru, waa kuu soo noqoni, khaasi'an xaal uu yahay, ay daliilan, asagoo soo dulloobay oo soo hungoobay. Waa licadami idraaki alkhalal, wax khalal ah yaanu soo arag. Ruuxa marka uu waxa uu raadiyo soo waayo yaa la dhahaa wuu soo hungoobay. Marka asagoo soo hungoobay uu soo noqoni, wa huwa asaguna xasiirun uu yahay, munqaticun, ka soo quustay, can ru'yati khalal, inuu kala dhantaal soo arko ka soo quustay oo ka soo go'ay, bimacnaa kaliil, asagoo soo daalay oo soo noogay. Walaqad zayanna samaa'a addunyaa, samadii dhoweyd, ay bimacnaa alqurba u dhoweyd, ila alard u dhoweyd waan qurxinnay, bimasaabiixa yaan ku qurxinnay, faynuusyo. Faynuusta maxaa loola jeedaa? Binujuumin, xidigo ayaa loola jeedaa. Wajacalnaahaa, xidigihii waxaan ka dhignay, rujuuman, wax lagu gano, lishayaatiini, shayaadiinta wax lagu gano oo lagu tuuro yaan ka dhignay. Xidigii oo dhanna ma ahan, ee waa dab laga soo qaaday xidigii weyn. Idastaraqu samca, markay isku dayaan inay malaa'igta maqalka ay ka xadaan, bian yanfasila, waa inuu ka soo go'aa, shihaabun, dambaabur oo canilkowkabi uu ka soo go'a, kal qabsi oo kaleeta ah, qori dabahoo la soo qaaday, oo yu'khadu min annaari laga soo qaaday, fayaqtulu, waa dilayaa, aljiniya ow yukhbiluhu, amase maanku ka qaadayaa. Laa ana alkowkaba, ma ahan in xidigii yazuulu can makaanihi, meeshiisa ka soo ruqayo, sidaa ma ah. Wa actadnaa, waan u diyaar garaynay, lahum, waxaan u diyaar garaynay, cadaaba asaciiri, naartii la shidahayey ee huraysay cadaabkeedii baan u diyaar garaynay. Lahumta waa shayaadiintii. Waliladiina waxaa u sugnaaday kuwii kafaruu ku gaaloobay, birabbihim ku gaaloobay, waxaa u sugnaaday cadaabu jahannama ayaa u sugnaaday. Wa hiya jahannamaduna bi'sal masiiru weeyaan, meel loo noqdo tan u liidata oo xun u xun waa ayad. Idaa ulquu fiihaa, markii lagu rido jahannamo, marka lagu rido, samicuu, way maqlaan, lahaa, xaal ay jahannamo u sugan tahay, shahiiqan, cod dheer bay maqlaan, sawtan bay maqlaanoo munkaran, wax la qoonsado ah, ka sawtilximaari oo kaleeta ah. Wahiya xaal ayaduna tafuuru, bimacnaa taqlii, ay karkarayso. Takaadu, waxay u dhowaanaysaa jahannamada, tamayazu ay tatamayazu, waana la akhriyey, ay tataqatacu, inay googo'do, min alghaydi, caro ay u qabto, calalkaafiri, gaalkii darti inay la googo'do. Kullamaa ulqiya, markastoo lagu rido, fiihaa, dhexdeedaba, fawjun, jamaca iyo koox, sa'alahum, kooxdii lagu riday naarta waxaa weydiiya, khasanatuhaa, malaa'igtii ka shaqaynaysay naarta. Waxay weydiiyaan su-aashan: alam ya'tikum, mawuusan idii imaanin, nadiirun, rasuulun, rasuul, yundirukum, idiin digaya, cadaaballaahi idinkaga diga? Qaaluu, waxay dhahaan gaaladii: balaa, haahoo, wuu noo yimid. Qad jaa'anaa, waa noo yimid, nadiirun, waa noo yimid, ku noo digaahi waa noo yimid. Fakadabnaahu, waan beeninnay. Wa qulnaa, waxaan nidhi: maa nasala allaahu, Ilaahay ma soo dejinnin, min shayin, waxba Ilaahay ma soo dejinnin baan ku nidhi. In antum, ma tihidin yaan ku nidhi rusushii, ilaa fii dalaalin kabiir mooye, wax kaloo aad tihiin lama arko, baadi weyn baad ku dhex sugan tihiin. Marka yaxtamilu an yakuuna min kalaami almalaa'ikati ereygan ah in antum ilaa fii dalaalin kabiir. Waxaa suurtagal ah in hadalkii malaa'igta uu yahay ee gaalada ku dhahaysay. Waxaa kaloo suurtagal ah hadalkii gaalada inuu yahay oo ay ambiyada ku dhaheen. Wa qaaluu, waxay dhaheen gaaladii naarta ku jiray: low kunnaa nasmacu, haddaan ahaan lahayn kuwii maxmaqla, samaaca tafahumin, Maqal oo wax fahmahaya, aw nacqilu ama aan wax garanayno, caqla tafakurin, caqli fakirahaya, maa kunnaa maanaan ahaaneen fii asxaabi saciiri, maanaan dhex ahaaneen kuwa naarta ku jira dhexdooda, ma annaan ku dhex jirneen. Qaala tacaala: faactarafuu, way qirteen, bidanbihim ay bidunuubihim, liannahu mufradun mudaaf fayacumu xaytu laa yanfacu alictiraafu, meelaan ictiraaf waxba taraynin ayay qirteen. Wa huwa dembigaas la sheegay oo qirteenna takdiibu nuduri, waa inay ambiyada Ilaahay beeniyeen. Fasuxqan, fogaansho yaa la fogeeyey, fogaanshahoo liasxaabi saciiri u sugnaaday. Marka fasuxqan fa'da waa caatifa, suxqanna waa mansuubun cala almafcuuliyati almutlaqati lificli maxduuf, ay fasaxaqahum allahu, ay abcadahum, Ilaahay baa fogeeyey. Suxqan fogeyn baa la fogeeyey, fogeynta oo liasxaabi saciiri u sugnaatay, bucdan weeye lahum can raxmat illaah. Ina aladiina kuwa oo yakhshawna rabbahum ka baqaya bilgaybi, xaal Ilaahay indhahooda uu ka maqan yahay oo aysan arkaynin, oo fa yutiicuunahu siran bay adeecayaan wa calaaniyatan bay u adeecayaan. Lahum kuwaas waxaa u sugnaaday makfiratun baa u sugnaatay, wa ajrun baa u sugnaaday kabiirun oo weyn baa u sugnaaday. Walaqad zayannaa, waan ku qurxinay, asamaa'a adunyaa bimasaabiixa, faynuusyo, faynuusyahaasi waa xidigaha ah. Wajacalnaahaa, waxaan ka dhignay xidigihii, rujuuman, wax lagu gano oo lagu tuuro, lishayaatiini ayaan uga dhignay. Wa actadnaa, waan u diyaar garaynay, lahum shayaadiintii cadaaba saciiri, cadaabkii la shidayey ee la hurinayey yaan u diyaar garaynay. Waliladiina kuwii waxaa u sugnaaday kafaruu birabbihim ku gaaloobay cadaabu jahannama yaa u sugnaaday weeye. Wa bi'sa almasiiru, meel loo noqdo tan u xunna hiya waa jahannamo weeya. Idaa ulquu, markii lagu rido, fiihaa jahannamo dhexdeeda, samicuu way maqlaan, lahaa xaal uu ayada u sugan yahay waxay maqlaan shahiiqan, cod dheer oo fool xun sida qaylada dameerka oo kaleeta, oo jahannabaa codkaasi ka yeerayaa, qayladaasay ka yeeraysaa. Wa hiya xaal jahannamaduna tafuuru ay karkarayso. Marka siday isku burburinayso oo u hurgumayso cod dheer baa ka yeerayo oo naftu ay dhibsato. Takaadu waxay ku dhowaanaysaa jahannamada tamayazu inay googo'do min alghaydi, ciil iyo caro ay gaalada u qabto inay la googo'do bay ku dhowaanaysaa. Kullamaa ulqiya, markasta oo lagu rido, fiihaa dhexdeedana, fawjun koox marka lagu rido gaala, sa'alahum waa uu weydiiyaa, khasanatuha kuwii naarta ka shaqaynaya waxay weydiiyaan su'aashan: alam yaatikum uusan idii imaanin nadiirun ku idin diga? Qaaluu waxay dhahaan gaaladii: balaa, haahoo wuu noo yimid, qad jaa'anaa nadiirun waa noo yimid, fakadabnaa waan beeninnay, wa qulnaa waxaan nidhi oo ku nidhi kii noo digayey: maa nasala allaahu Ilaahay sowma dejin, ma soo dejin, min shayin shay-an waxba, in antum ma tihidin ayaan ku nidhi ilaa fii dalaalin kabiir. Ama malaa'igtii baa ku tidhi gaaladii: fii dalaalin kabiir baad ku sugan tihiin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii: low kunnaa nasmacu, haddaan wax maqlayno, ow nacqilu, ama aan wax garanayno, maa kunnaa ma annaan ahaaneen, fii asxaabi saciiri ma annaan dhex ahaaneen. Factarafuu waxay qirteen, bidenbihim bay qirteen, fasuxqan fogaansho yaa la fogeeyey, liasxaabi saciiri u sugnaaday kuwa asxaabu naar. Waa la fogeeyey, fogayn baa la fogeeyey, saasaa dhahaysa oo masdarkii baa yaallo oo ficilkii baa xadfan. Ina aladiina yakhshawna rabbahum, kuwa rabbigooda uga baqaya, bilgeybi Xaal Ilaahay uu indhahooda ka maqan yahay aysan arkaynin. Lahum kuwaas waxaa u sugnaaday makfiratun, dembi dhaaf baa u sugnaaday, wa ajrun baa u sugnaaday cadiimun oo weyn. Wa asiruu qowlakum aw ijharuu bihi. Wa asiruu qowlakum, hadalkiinna qarsada, aw ijharuu bihi, ama la dhawaaqa. Faallaahu yaclamuhu, Ilaahay waa og yahay haddaad qarsataan iyo haddaad la dhawaaqdaan intaba. Innahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caliimun buu ku yahay bidaati suduuri, waxa laabaha u saaxiibka ah, ay bimaa fiiha, waxa dhex ahaaday, waxa laabta dhexdeeda ahaaday ee aan afba laga dhihinin buu Ilaahay og yahay. Fa kayfa bimaa nataqtum bihi, bal ka warran waxaad ku hadasheen, ma Ilaahay baa taa ogaan waayey? Wa sababu nusuuli daalika waxa weeyaan ana almushrikiina qaala bacduhum libacdin, waxay isku dhaheen gaaladii: asiruu qowlakum, hadalkiina qarsada, laa yasmacakum, yuusan idin maqlin ilaahu Muxamedin yay yidhaahdeen. Qaala tacaala: alaa yaclamu, muwuusan ogeyn hadalka la qariyey iyo midka kor loo qaadayba, man allihii muwuusan ogeyn khalaqa abuuray maa tusiruuna, waxaad qarsanaysaan, waxaad qarsanaysaan allihii abuuray mawuusan ogeyn waxaad qarsanaysaan. Wa huwa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala allatiifu uu yahay mid ku cilmi badan ashyaada mideeda aadka u qarsoon, ashyaada mid kuwooda aadka u qarsoon Allaha ku cilmi badan, alkhabiiru ee haddana xog ogaalka ah wax walba. Kuwa Allahaasi alladii weeye oo jacala lakum alarda, dhulka idinkaga yeelay, daluulan, mid aad u sahlan, famshuu socda, fii manaakibihaa, dhinacyadeeda socda, oo wakuluu cuna, min risqihi cuna. Marka alaa yaclamu man khalaqa, waxaa bannaan yaclamu in faacilkeeda laga dhigo man in laga dhigo, ee yaclamu mafcuulkeedana lasoo qadaro oo asira iyo waljahra la yidhaahdo, taas way bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan in yaclamu faacilkeeda laga dhigo damiir mustatiro Ilaahay u noqonaya. Alaa yaclamu huwa, alla ma wuusan ogeyn man wixii uu khalaqa abuuray, taa waa dhihi kartaa ayadana. Alaa yaclamu ma wuusan ogeyn asira iyo waljahra, ma wuusan ogeyn man allihii ma wuusan ogeyn khalaqa abuuray. Markaa faacilu yaclamu man baan ka dhignay. Waxaa bannaan inaad tidhaahdo alaa yaclamu, alla ma wuusan ogeyn man waxa uu khalaqa abuuray, waa odhan kartaa oo man bimacnaa litaqliib loola jeedo, oo wax alla wixii uu abuurayba alla ma wuusan ku cilmi lahayn. Markaa midda sheekha uu maray waxa weeye yaclamu faacilkeeda man inay tahay, maa tusiruunana mafcuulu yaclamu ay tahay. Ay ayantafii cilmuhu bidaalika miya, ma cilmigiisaa anfoobaya oo la waayahayaa asagaaba abuuray? Wa huwa Ilaahayna allatiifu weeyaan. Macnaa latiif, latiif macnaheedu waxa weeye alcaalimu bidaqaa'iqi alumuuri ama ashyaa, alcaalimu bidaqaa'iqi alashyaa, ashyaada midkeeda aadka u qarsoon Allaha ku cilmi leh. Haadaa macnaa allatiif. Waalkhabiiru waxa weeye alcaliimu bibawaatiniha, ashyaadaas gudaheeda haddana waa midka ku xog ogaalka awey. Alladii jacala lakum larda idinkaga yeelay daluulan sahlatan, idinkaga yeelay tu sahlan. Daluul waa min amhilati almubaalaqati weeye, ey waxa weeye munqaada gaayat alinqiyaad, saasay ku tusaysaa. Fii jawaanibiha, fii manaakibiha, bimacnaa fii jawaanibihaa, hareeraheeda iyo dhinacyadeeda. Wakuluu min risqihi cuna, almakhluuqi lakum, laydin abuuray adinka. Wa ilayhi xaal alle xaggiisa uu ahaaday sidaa yeela annushuuru, ka soo bixitaanka laga soo baxayo Min alqubuuri laga soo baxayo, liljasaa'i looga soo baxayo. A amintum, ma waxaad aamin ka noqoteen inuu idin ciqaabo man Allah oo fi samaa'i ay cala samaa'i samada ka sarreeya? An yakhsifa miyaad aamin ka noqoteen, waa beddele, inuu idinla gooyo miyaad aamin ka noqoteen bikum adinka al arda idinla gooyo, oo fa idaa hiya markaa dhulkii ay noqoto tamuuru mid dhaqdhaqaaqaysa. Man fi samaa'i sultaanuhu iyo wa qudratuhu ayuu yidhi. Wa hada ta'wiilun weeyaanoo lisifati alculuwi calaa khilaafi madhabi salaf weeye arrinta ayada. Markaa fii bimacnaa calaa weeyaan, allaha samada ka sarreeya wey. An yakhsifanaa waa bedelunoo min man ahaatay badela ijtimaal. Ma waxaad ka aamin noqoteen allaha samada ka sarreeya inuu dhulka idinla gooyo miyaad aamin ka noqoteen? Saasaad dhahaysa. Oo fa idaa hiya tamuuru ay ahaato mid dhaqdhaqaaqaysa, markaa tataxaraku bikum wa tartaficu fowqakum, ayadaaba idinka sara maraysa, dhulka hoostiisaa gelaysaan markaa. Am amintum, mise waxaad aamin ka noqoteen man Allah oo fi samaa'i cala samaa ahaaday an yursila inuu ku soo diro miyaad aamin ka noqoteen calaykum korkiinna xaasiban dabayl idin dhagxinaysa, dabayl dhagaxaan wadata wey, riixan tarmiikum bixijaaratin baad dhahaysa, dabayl idin dhagxinaysa. Fasataclamuuna waad ogaan doontaan cinda mucaayanati alcadaabi, cadaabka markaad indhaha saartaan, kayfa sidii uu noqday nadiirii ay indaarii digitaankaygii bilcadaabi idinkugu digahayey, adinkuna ay iska indhasaabteen, natiijadii ka dhalatay baad ogaan doontaan. Walaqad kadaba, waan dhaartay xaqiiqadii way beeniyeen aladiina min qablihim, kuwan kuwii ka horreeyey oo min alumami way beeniyeene. Fa kayfa kaana sidee buu ahaaday nakiirii munkar suulintaydii. Nakiir munkar suulin, man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala bilficli yuu ku suuliyey munkarkoodii. Fa kayfa kaana sidee ayay ahaatay nakiirii munkir suulintaydii, ay inkaarii calayhim aan ku diiday bilficli aan ugu diiday, bitakdiibina markaa lagu halaagay cinda ihlaakihim. Awalam yarow ma waysan fiirinin ila atayri shimbirihi fowqahum xaal korkooda saafaatin ay baallaha fidiyeen, wayaqbidna bimacnaa qaabidaat, haddana baallihii ay isku keenayaan. Maa yumsikuhunna shimbiraha kama uu hayo inay soo dhacaan ila araxmaanu ma ahee, innahu Ilaahay bikulli shayin ba basiir waa arkaa. Marka allaha shimbiraha cirka ku haya oo awooddiisu ay sidaa tahay, ma waysan u xujaysanaynin alla inuu ku samayn karo wax alla wixii uu doono oo lasoo sheegay. Ile waa mucjisi ee shimbiraha duulaya iyo waxa maanta aadamuha ay sameeyaanee samada u wada diraya wax laga yaabo weeyaan. Ilaahay qudraddiisana weeyaan, bini aadamka qudraddiisa ma ahan, waa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa sidaa doonay, Ilaahay baa sidaa yeelay, ayaguna waxunbay isku xirxireen oo isku aad-aadiyeen. Waalfaacilu lxaqiiqiyu huwa Allahu subxaanahu wa tacaala wey. Marka inaad makhluuqaadka ku mashquusho oo ayaga awooddoodii qudradooda ay kuu muuqataa ma ahee, allihii abuuray awooddiisu waa inay kuu muuqataa. Saasaa la doonaya. Ee aad waxaad aragtaba aadan dhihin alla gaalaa aadan dhihin, sida odagii laka yaabay maalan waxyaabaha noocaasoo kaleeta. Marka qudradda Ilaahay baa iskale, awoodda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Bini aadamka maahan wax samaynaya, faacilka xaqiiqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wey. Maa yumsikuhunna kama uu hayo can ilwuquuci fii xaali lbasti waalqabdi, inay soo dhacaan markay baallaha fidinayaan iyo markay isku soo laabayaan intaba, ila araxmaanu ma ahee, innahu Ilaahayna bikulli shayin basiir waa u jeeda. Am bimacnaa bal, Ka soo jeensa taas ee tu kale u kaalay. Man waa kee haadaakani, waa kee kani, alladii waa kee huwa asaguba jundun ah, bimacnaa kuwa idiin hiilinaya lakum adinka, oo yansurukum idinkaga hiilinaya Ilaahay cadaabkiisa, min duuni araxmaani xaal ay yihiin. Waa kuwee kuwa Ilaahay sukadii ciidamo idiin ah oo idin caawinaya? Waa kuwee oo cadaabka Alle idinka difaacaya? In ilkaafiruuna gaaladu ma ay aha ilaa fii quruurin ma ahee, waa dagan yihiin nimankaas, waa niman dagan. Qarahum shaydaanu, shaydaan baa dagay, biana alcadaaba laa yanzilu bihim buu ku dagay wey. Am bimacnaa bal ka soo kactaasi haddana, yacni am manta waxay ka kooban tahay am iyo man, markaa labadii miim baa laysku idqaamay. Amtu waa bimacnaa bal alidraabiya weeyaan oo aan istifhaam wadanin, lianna alistifhaama laa yadkhulu cala istifhaam. Aman hada aladii kanna waa kee yarsuqukum idin arsaaqaya in amsaka hadduu haysto alraxmaanu naxariis badane risqahu haysto, bimacnaa almadara weeyaan. Haddii Ilaahay roobka idinka ceshado, midka roobka idin keenayaa waa kee? Faman yarsuqukum weeyaan, yaa idin arsaaqay? Bal ka soo kacintaa oo dhan, lajuu waxay ku sii fogaadeen nimanku, waxay ku sii fogaadeen fii cutuwin isla weyni iyo wa nufuurin xaq ka cararid yay ku sii fogaadeen, halkii la rabay inay dib uga soo noqdaan. Takaburin iyo wa nufuurin, xaq ka cararid, xaqdiid, shiraadun can ilxaqi ay ka cararayaan. Afaman yamshii war ma axad ku soconay mukiban asagoo u foorara calaa wajhihi soconay? Afaman yamshii war ma axad soconaya mukiban xaal uu u fooraro calaa wajhihi u fooraro, ahdaa makaasaa hanuunsan aman yamshii mise mid soconaya sawiyan asagoo toosan kuna soconaya calaa siraatin ku soconaya mustaqiimin oo saxan? Ruux isagoo taagan oo lugaha dhulka ku haya soconaya miyaa saxan, mise mid foorara oo madaxiiba ku soconayaba? Dee madaxa socod looguma talagelin ee lugaha loogu talagalay socod, wuuba fooraraaba qofkaa isaga, sax waa ka fog tahay marka. Afaman yamshii mukiban calaa wajhihi ahdaa miyaa hanuun badan aman yamshii sawiyan calaa siraatin mustaqiim? Qul waxaa tidhaahdaa nebigii Allow, huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aladii weeyaan ansha'akum idinka abuuray, ansha'akum idin abuuray, waa allihii idin abuuray oo wajacala lakum idiin yeelay assamca maqalkiiya wal absaara araggii iyo walafidata quluubtiiba. Qaliilan maa tashkuruuna, ay tashkuruuna waad shukrinaysaan, shukran qaliilan shukri yar baad shukrinaysaan. Maada waa masiido weeyaan, lita'kiidi alqilati baa loo siyaadiyey. Qalla shukrukum, shukrigiinnaa yar baa la odhanaya. Qul waxaad tidhahdaa huwa Ilaahay alladii kii weeyaan oo dara'akum idin abuuray, bimacnaa khalaqakum idinku abuuray, fil ardi dhulka dhexdiisa idinku abuuray, wa ilayhi alle xaggiis uunna tuxsharuuna laydiin soo jamcinayo, lilxisaabi laydiin soo jamcinaya. Wayaquuluuna waxay ku leeyihiin gaaladii lilmu'miniina ku leeyihiin mataa haada alwacdu, ballankaani goormuu dhacayaa? In kuntum saadiqiina, mataa waa goorma haddaad run sheegaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa inama alcilmu ogaalku wuxuu ahaaday la og yahay imaanshihiisa wuxuu ahaaday oo keliya cinda Allah, wa innamaa ana aniguna waxaan ahay oo keliya nadiir mid digayo oo mubiin digiddiisuna ay cad tahay, kaa un baan ahay weya. Wa asiruu qowlakum hadalkiinna qarsada, Aw ijharuu bihi, kor u qaada, fa innahu Ilaahay yaclamu, waa og yahay. Maxaa yeelay innahu Ilaahay jalla wacalaa caliimun, waa ku cilmi badane, bidaati suduuri, waxyaabaha laabaha u saaxiibkaa ee ku jira ayaa Alla og yahay. Alaa yaclamu, ma wuusan ogeyn sirta iyo waxaad qarsanaysaan iyo waxaad kor u qaadaysaanba, ma wuusan ogeyn man kii oo Allaah ah khalaqa abuuray, almakhluuqaati abuuray, makhluuqaadka oo dhan Allihii abuuray waxaad qarsanaysaani ma wuusan ogeyn. Wa huwa Ilaahayna xaal uu yahay ma wuusan ogeyn allatiifu, mid ku cilmi badan ashyaada teeda aadka u qarsoon, alkhabiiru ee haddana xog ogaalka ah. Huwa Ilaahay alladii weeye jacala lakum alarda idinkaga yeelay daluulan, mid aad u sahlan, famshuu fii manaakibihaa, hareeraheeda socda. Hareerahooda waa meelaha laga degan yahay. Wa kuluu, cuna, min risqihi cuna, wa ilayhi, Alle xaggiisa unbaana annushuuru uu ahaaday, isii soo saaritaanka la iska soo saaraya qabriyada. A aamintum, ma waxaad aamin ka noqoteen man Allah oo fi samaa'i cala asamaa ahaaday? Ma waxaad aamin ka noqoteen an yaksifa bikum alardo, dhulka inuu idinla gooyo miyaad aamin ka noqoteen? Oo fa idaa hiya, markaa dhulkiina ay ahaato, tamuuru, mid dhaqdhaqaaqaysa oo aan xasilnayn, adinkana aad ka hoos martaan markaa. Am aamintum, mise waxaad aamin ka noqoteen man Allah oo fi samaa'i cala asamaa ahaaday, samada korkeeda oo samada ka sarreeya, an yursila calaykum, inuu korkiinna ku soo diro, xaasiban, dabayl dhagax idinla dhacaysa oo idin dhagxinaysa? Fasataclamuuna, waxaad ogaan doontaan, kayfa nadiirii, digiddaydu siday ahaatay yaad ogaanaysaan. Macnaha natiijadii ka dhalatay digitaankaygii aad beeniseen baad ogaanaysaan. Walaqad kadaba aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey kuwani xaqii bay beeniyeen. Fakayfa kaana, sidee buu ahaaday, nakiiri, munkar suulintaydii aan bilficli munkarkoodii ku suuliyey seebay noqotay? Si laga yaabay bay noqotay. Awalam yarow, ma waysan arag oo fiirsan, ila tayri, shimbiraha, fowqahum, korkooda xaal ay saafaatin tahay mid baallaha fidisay, wayaqbidna, iskuna soo qabanaya, baallihii isku keenaya. Maa yumsikuhunna, ma uu hayo shimbiraha, can ilwuquuci, inay soo dhacaan, fii xaali albasti iyo walqabdi ay soo dhacaan, ila araxmaanu mooye, biqudratihi buu ku hayaa. Inahu Ilaahayna bikulli shayin basiir buu ku yahay. Aman, am bimacnaa bal ka soo kactaasin, man waa kee, haadaakani waa kee, alladii waa kee, bedel min man baa laga bedelay, huwa asaguba jundun ahaaday, ciidamo idiin gargaaraya, lakum idiin ahaaday, jundigaasoo lakum idiin sugnaaday, jundigoo yansurukum idiin hiilinaya, min duuni araxmaani, xaal alla ay ka sokeeya. In ilkaafiruuna, gaaladu ma ay ahaa, ilaa fii quruurin, kadsanaan dhexdeed mooye. Waa niman kadsoon. Fii quruurin, kadsanaan dhexdeed iyo dagnaansho dhexdeed bay ahaadeen. Shaydaan baa kediyey oo siray. Aman haada aladii, am bimacnaa bal ee ka soo kactaas haddane, man waa kee, haadaa kan waa kee, alladii ka oo yarsuqukum idin arsaaqaya, idin arsaaqaya? In amsaka araxmaanu, alla hadduu haysto, risqahu, faman yarsuqukum? Walaa raasiqa lakum hayruhu. Bal iska daa inay wax ku qaataan wixii la sheegay, lajuu, waxay ku sii fogaadeen, fii cutuwin, isla weyni iyo wa nufuurin, xaq ka cararid. Afaman yamshii, war ma axad soconaya, mukibban xaal uu yahay mid u foorara, calaa wajhihi u foorara, yaa ahdaa hanuunsan oo hanuun badan, aman yamshii, mise axad soconaya, sawiyan, asagoo taagan taagan oo sidii sax tahay u taagan?
Calaa siraadinna ku soconaya, mustaqiimin oo toosan. Qul waxaad tidhahdaa: huwa Ilaahay alladii weeye oo ansha'akum idin abuuray, wajacala lakum idin yeelay asamca maqal iyo walabsaara aragyo waalafidata qalbiyo, qaliilan maa tashkuruun, wax yar baad shukriyeysaane. Marka maa waa masiida wey, qaliilanna waa sifatun limasdarin maxduuf, tashkuruuna shukran qaliilan. Ma qaar baa dhahaya jiddan bimacnaa, yani waa ta'kiid liqila. Qul waxaad tidhaahda: huwa Ilaahay jalla wacalaa aladii wey dara'akum idin abuuray, fi lardi idinku abuuray, wa ilayhi xaggiisana tuxsharuuna laydin soo jamcinayo, xaggiisana laydin soo jamcinayo. Wayaquuluuna waxay leeyihiin gaaladii mu'miniinta ku leeyihiin: mataa haada alwacdu, waxaan la yaboohayaa waa goorma, in kuntum saadiqiina, haddaad run ku sheegaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa: inama alcilmu, cilmiga iyo ogaanshaha la ogaado goorta ay imaanaysa qiyaamuhu wuxuu ag ahaaday keliya cinda Allah ayuu ahaaday. Wainamaa ana aniguna waxaana nadiirun baan ahay oo keliya mid digayo, mubiinun digniintiisuna caddahay. Falamaa ra'awhu, fa'du waa caatifatun calaa maxduuf wey. Wa aataahum alxashru, xashrigii loo ballanqaaday baa u yimid. Fara'owhu, indhahay saareenba. Falamaa ra'awhu, markay arkeen xashrigii iyo cadaabkii markay arkeen, zulfatan xaal uu qariiban yahay mid u dhow ayaga, sii'at waa la xumeeyey, wujuuhu aladiina kafaruu baa la xumeeyey. Wa qiila waxaana lagu yidhi: haadaa cadaabkani alladii weeye oo kuntum aad ahaydeen bihi asaga taddacuuna kuwa dalbada. Cadaabkii aad dalban jirteen waa kan, waa is haysaan maanta. Qul waxaad tidhaahdaa nebiga Ilaahayow: ara'aytum, bal ka warramaa, in ahlakaniya allaahu, alla hadduu i halaago aniga iyo waman maciya, cidda aniga ila jirtaba, aniga iyo cidda ila jirtaba alla hadduuna halaago ka warrama. Haddii laydin haddii annagana la halaago ka warrama. Ay falaa faa'idata lakum weeye, wax ay idiin faa'iideynaysa ma laha, wax ay idiin faa'iideynaysa arrintaasi oo idiin taraysa lama arko. Faman yujiiru aw raximanaa, ama uu noo naxariistaba waa waxba. Faman yujiiru lkaafiriin, gaalada yaa ka badbaadinaya, min cadaabin aliimin yaa ka badbaadinaya. Marka halaaga nala halaagay, annaga nala halaagay, midaad ku badbaadaysaani ma ahan. Qul waxaad tidhahdaa: huwa Ilaahay alraxmaanu waa naxariis badane. Aamanaa bihi, waan rumaynay. Aamanaa bihi waa khabar labaad weeye, waa kii aan rumaynay macnaha. Wa calayhi asaga un baan tawakalnaa, taladayada u dhiibannay. Fasataclamuun, waad ogaan doontaan, man baad ogaan doontaan, huwa asaguba fii dalaalin ku sugan, mubiin cad oo aan daah saarnayn. Qul waxaad tidhaahdaa: ara'aytum, bal ka warrama, in asbaxa maa'ukum, biyihiinnu hadday ahaadaan, gawran, kuwa dhulka ku mirqay hadday ahaadaan oo ciidda galay, faman yaatiikum, yaa idinla imaanayo oo idin keenaya, bimaa'in, biyo, maciinin oo durdur ah, biyo durdur ahoo dhulka korkiisa qulqulaya yaa idin keenaya. Falamaa ra'awhu, saan sheegnay, fa'du waa caatifatun calaa maxduuf, wa aataahum alxashru baa u soo qadaraysa, xashrigiibaa u yimid. Fara'awhu, cadaabkiibay arkeenba. Falamaa ra'awhu, markay arkeenna cadaabkii ay arkeen, zulfatan xaal uu yahay qariiban ku u dhow ayaga, sii'at ay tabayana fiihaa suu, xumaan baa wejigoodii ka daahirtay. Sii'at waa la xumeeyey oo xumaan iyo foolxumo iyo madow iyo murug baa wejigoodii ka daahiray, sida Alla u dhahay: yowma tabyadu wujuuhun wa taswaddu wujuuh. Marka sii'at bimacnaa uswidat, waa la madoobeeyey, waa la xumeeyey, madow oo indhahooduna ay yihiin buluug ay yihiin.
Wujuuhu ladiina kafaruu baa la xumeeyow. Wa qiila lahum, waxaana lagu yidhi oo gaaladii ay ku tidhi: haadaa cadaabkani alladii weeye kuntum aad ahaydeen taddacuuna, bimacnaa tadlubuunahu fi ddunyaa, oo i'tinaa bicadaab illahi in kunta min asaadiqiina aada lahaydeen, cadaabka Ilaahay noo keena haddaad run sheegaysaa, waa kaa dalbanayseen. Taddacuuna wuxuu sheekhu ku fasiray aad ku andacoonayseen iyuu ku fasiray annakum laa tubcahuuna, waana iyadana waa tafsiir saxiixa wey. Tadlubuunahuna waa la odhan karaa wey, aad dalbayseen. Qul ara'aytum, markaa xikaayatu xaalin ta'tii wey, xaalad imaan doonta yaa laga sheekeeyey. Cubira canhaa, waxaana laga cabiray biariiqi lmudiyi, qaab oo maadi ah baa laga cabiray, wax dhacay oo kaleeta, waa litaxaquqi wuquucihaa, way dhacitaankeeda xaqiiqa aba. Qul ara'aytum, bal ka warramayna halakaniya allaahu alla hadduu i halaago aniga iyo waman maciya kuwa ila jiro oo min almu'miniina ah, ow raximana ama u noo naxariisto oo falam yucadibnaa uusanna cadaabin, faman yujiiru lkaafiriina, gaalada yaa ka badbaadinaya min cadaabin aliim. Marka su-aasha ah in ahlakaniya allaahu jawaabteeda, macnaha shardigaa jawaabkiisu waa maxduufo, falaa faa'idata lakum baa loo soo qadaraya, wax idiin faa'idaa lama arko, liannahu laa axadda ma jiro oo yujiirukum min cadaabihi ma jiro. In qul waxaa tidhaahdaa huwa Ilaahay, faman yujiiru lkaafiriina, gaalada yaa ka badbaadinaya min cadaabin aliimin oo xanuujinaya. Qul waxaa tidhaahdaa huwa Allah alraxmaanu waa naxariis badani, aamanaa bihi, huwa asaga ayaan aamanaa bihi rumaynay, wa calayhi asaga korkiisa unbaan tawakalnaa taladayada saarana u dhiibanay. Fasataclamuuna, faada wafaau lfasiixati weeye, waad ogaan doontaan arrintu hadday sidaa tahay, waad ogaan doontaan cinda mucaayanati alcadaabi, markaad cadaabka indhaha saartaan baad ogaan doontaan, man axad baad ogaan doontaan huwa asaguba fii dalaalin ahaaday, baadi dhexdeed ahaaday, mubiin. Huwa markaa manta hore, man waa mubtada awal, huwa mubtada haani weeyaan. Kaa dambe iyo khabarkiisana waa jumla suqraa oo khabar u ah kan hore. Marka baadi cad baad ku dhex sugan tihiin. Fasataclamuuna, waad ogaan doontaan man keebaa huwa asaguba fii dalaalin ahaaday mubiinin oo cad. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum, bal ka warramayn asbaxa maa'ukum, biyihiinnu hadday ahaadaan khawran, hadday ahaadaan ay qaa'iran fi lardi, kuwa dhulka ku mirqay oo ciidda galay. Biyahanaad cabbaysaane hadday ciidda ku cararaan oo ku fogaadaan, faman yaatiikum, yaa idiin keenaya bimaa'in biyo maciinin ay jaarin durdur ah oo dhulka korkiisa maraya, tanaaluhu laydii wadilaa, oo gacmahaad ku gaari karaysaan, ama wadilaa dalowyada iyo wadaamaha ku gaari karaysaan, kamaa'ikum, sida biyihiinna oo kaleba. Laa yaatii bihi ila allahu tacaala wey. Fakayfa tunkiruuna, seed u inkiraysaan an yabcatakum, allahaas inuu idin soo saaro, seed ku inkiraysaan, seed ku inkiraysaan? Marka Ilaahay unbaa biyaha idiin keeni. Wuxuu yidhi tuliyat haadihi alaayatu, aayadda waa lagu akhriyey cinda bacdi almutajabiriin baa lagu akhriyey. Faqaala wuxuu yidhi biyaha markay dhulka ku mirqaan yaa keenaya? Qaala wuxuu yidhi ta'ti bihi alfu'uusu waalmacaawilu, faas iyo garweyn baa keenaysuu yidhi. Fadahaba maa'u caynihi, indhihiisa biyahoodii baaba tegeyba, oo camiya waa indhabeelay. Markaa faas ku doon, marka indhahaagii biyahoodii hadday gureen, faas mid ku doonin iyo garweyn aad ku garaacdo. Nacuudu billaahi min aljuraa'ati cala allahi wa calaa aayaati Ilaahay aayadihiisa in maaragtay lagu jari lagu noqdo yaan Ilaahay ka mangelaynaa subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.
Suuratu Taxriimi. Suuratu Taxriimi waa suuratun madaniya weeye. Suuratu Taxriim, Suuratu Taxriim suuradda 66aad weeyaan tartiibka musxafka Qur-aanka Kariimka ah. Suuratu Taxriimi 12 aayadood ayay ka kooban tahay. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha annabiyu, nebigii Ilaahayow, lima tuxarimu, maxaad naftaada uga xaaraantinimaynaysaa, maa axalla allaahu laka, wax Ilaahay kuu xalaaleeyey, tabtaqii, xaal aad dalbayso oo raadinayso, mardaata aswaajika, xaasaskaaga raalli ahaanshahooda adigoo raadinaya, wax Ilaahay kuu xalaaleeyey maxaad isaga xaaraantinimaynaysaa? Wallaahu Ilaahayna ghafuurun weeyaan, raxiimun ayuu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qad farada allaahu lakum, alla wuxuu idiin jideeyey adinka mu'miniintii oo dhan, taxillata aymaanikum, dhaar furyo yaa Ilaahay idiin jideeyey, dhaarihiinna inaad ka kafaara gudataan yaa Ilaahay idiin jideeyey. Oo haddii aad dhaarataan, wixii aad ku dhaarateen, wixii aad ka dhaarateenna aad samaysaan, dhaartaas inaad ka kafaaro gudataan baa Ilaahay idiin xalaaleeyey oo idiin sharciyeeyey. Wallaahu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mawlaakum buu ahaaday, ay naasirukum buu ahaaday, mid idiin hiilinaya Alla ahaaday subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahayna alcaliimu waa cilmi badane, alxakiimu xigmaddiisu ay badan tahay. Waid waqti xus, Nebi Maxamedow, asara nebiyu, nebiga uu ku siraystay oo ku qarsaday, ilaa bacdi aswaajihi uu ku siraystay, xadiian buu ku siraystay, xadiid buu ku siraystay wey. Hiya bacdigaasina Xafsatu yaa la yidhaahdaaye. Xadiidan buu ku siraystay oo huwa xadiidkaasina taxriimu Maariya, gabadhii Maariya la odhan jiray ee nebiga surriyaddiisa ahayd iska xaaraantinimaynteedii weeye oo iska xaaraantinimeeyey. Wa qaala lahaa, wuxuuna nebigu ku yidhi Xafso: laa tufshiihi, arrinkaas sir weeye e ha faafinin. Way faafisay marka. Falammaa nabba'at bihi, markii ay sheegtay warkii oo Caaisha u sheegtay, Caaishay u sheegtay, dannan minhaa, waxay u malaynaysay anlaa xaraja fii daalik, wax dhiba inaysan ahayn. Wa adharahu allaahu, Ilaahayna uu ogeysiiyey, calayhi, warkii alla uu nebiga ogeysiiyey. Carafa, nebigu waa baray oo waa u sheegay, bacdahu, hadalka qaarkiis ay fidisay, wa acrada, waa ka jeestay oo uma sheegin, can bacdin, qaarkii kale, takaruman minhu. Falamaa nabba'ahaa, markii warkii u sheegay bihi, qaalad, waxay tidhi gabadhii: man anba'aka haada, oo inaan sirtii faafiyey yaa kuu sheegay? Qaala, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam: nabba'anii, waxaa ii sheegay, alcaliimu, cilmi badane, alkhabiiru, ee xog ogaal ah yaa ii sheegay. Aayaddan markaa, aayadaha kan sabnusuulkooda laba arrimoodba waa la sheegaa. Arrintu waxay ku saabsanayd gabadhaas hadda sheikhu mufasirkaa uu tilmaamay ee Maariya la odhan jiray, Alqibtiya, waa Ummu Ibraahiim, Ibraahiim inankii la odhan jiray ee nebiga uu dhalay tii u dhashay weeyaan. Waa gabadhii ninkii ka ahaa madaxda Misr ee Muqawqis la odhan jiray uu nebiga u soo hadiyeeyey. Gabadhaasi markaa addoon bay ahayd nebigu uu suriyaystay. Suriya, suriya waxa weeyaan ninku addoontii uu iska lahaa inuu naagaysto wey, suriyad baa lagu dhahaa suriya. Gabadhaa marka waxay ku saabsan tahay qisadani, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa gabadhaa maalin la mucaamalay, wuxuuna kula mucaamalay gurigii Xafso, sidaa sheekhu tilmaamayo.
Maa axala allaahu laka, wix alla kuu xalaaleeyey oo min amatika, ama weey halkaa alif la kordhigay iyo miim aan shidnayn weeyaan, waa addoon Maariyata ah alqibtiyati. Lamaa waaqacahaa, markuu nebigu ku jimaacay gabadha, fii beyti Xafsata uu ku jimaacay. Wa kaanat Xafsa waxay ahayd qaa'ibatan tu maqan. Fa jaa'at, way timid, arrinkiibay ogaatay. Wa shaqa calayhaa, waa uu dhibay gabadhii, kownu daalika, arrinkaas inuu ka dhacay, fii beytihaa iyo wa calaa firaashihaa uu ka dhacay. Markaa waxay tihi: Nebiga Ilaahayo, waxaad igu samaysay waxaadan gabdhahaaga kale aadan ku samayn, dumarka kale aad qabta aadan ku samaynin. Maalintaydii anigu aan lahaa iyo gurigaygii iyo firaashkaygii baad gabarh kale yaad la mucaamushay, bay tiri. Markaasaa nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: ma waadan ku qancaynin inaan iskaba xarimaba, dib dambaba aanan ugu noqonba sideedaba? Balaa, bay tiri. Ile qof meesha ka baxa waa rabaane, intaasaabay igu filan, bay tiri. Bas weeye. Wuxuu idhi arrinkaasi markaa waa sir inoo dhexeeye, cid kale ha u sheegin. Markaa waayahay, bay tiri. Ma waxaasa wax dumar ka aamusa ah? Marka markiibay la oroday tidhi middii la odhan jiray Maariya Caaishoy, waana diisay, waa naga hartay, dib dambe nebigu agteeda u mari maayo. Qisadaas waa la sheegaa. Waxaa kaloo la sheegaa qiso qisadaa ka saxiixsan oo ah xadiisulcasali ama qisatulcasali. Malab weeyaan qisadu yay ku saabsan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada casarka marka uu tukado guryihiisa ayuu guri guri u soo mari jiray, isagoo gabdhaha xawaashooda soo ogaanaya. Dabeedna waxaa dhacday gabadha la odhan jiray Saynaba bintu Jaxsh inay nebiga calayhi salaatu wasalaam siin jirtay malab, inay siin jirtay. Gabadhaa marka inuusan kuwa kale guryahooda ku daahin ayuu gurigeeda ku daahi jiray. Arrinkiibaa la qoonsaday markaa, ila waa dumar la isla qabee. Waxaa la yidhi nebiga iyo gabadhan malabkeedaan see u kala jarnaa, aanu kala goyno. Caaishaya waxaa tashanaya Xafs yaa tashanay. Waxaa la yidhi waxaan yeelaynaa, marka kuu soo dhowaado waxaad tidhaahdaa waxaad cuntay maqaafiir. Maqaafiirku waa jamcu muqfuur, muqfuurkuna waa xabag, xabag qurmoon oo geedaha geed ka mida ka baxda wey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam in riix kariiha ay ka soo baxda waa u necbaa. Anigu xabagtaas ma cunin buu yidhi, laakiin guriga Saynabaan malab ka soo cabbay. Waa intii laga rabay. Waxaa la yidhi malabka shinnidii samaysay baa cuntay xabagta uraysa yaa la yidhi. Bal maxay ku ogaadeen? Malabkaad cabbaysid shinnidu waxay ka samaysay xabagta geedkaasi ka samaysaa layidhi. Marka geedkiioo sidiisiyaa kaa soo uray yaa layidhi. Waana caadi waxay shinnidu ka samayso malabka inuu ka soo uraa isagoo sidiisii. Wuxuu mar hadday sidaa tahay, alla ilahay, malabkaasi waa iga xaaraan hadda ka bacdi, afba saari mahayo. Waa intii laga rabay. Marka ma arrintaasi waa idin daysay baa layidhi. Marka maalin dambe guriga Saynaba nebigu kusoo daahi maayo calayh isalaatu wasalaam. Labadaa qiso waa la sheegaa. Qiso saddexaad baa jirta oo iyaduna Bukhaariga uu soo saaray oo saxiixa, oo gabadha malabka gurigeeda uu ka cabbi jirayba Xafsa laftigeeda inay tahayba. Arrinta shirqoolka waxaa degayna Caaisha iyo Sawda ay tahay iyo dumarkii kale intoodiio kaleba ay tahay. Taana waa la tilmaamaayo, iyaduna waa qiso saxiixa weeyaan. Calaa kulli xaal, maqsadku waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam wax u xalaal ah buu iska xaaraantinimeeyey. Shaygaasi xaaraan buu iga yahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadday marka ay gabarh tahay, hadday tahay gabarh oo addoonta ay tahay, nebigu xaaraan bay iga tahay uu yidhi, korkeeda iska xaaraantinimeeyey. Arrintaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka soo qaaday dhaar buu ka soo qaaday. Dhaartaasina kafaaro gud inuu nebigu ka bixiyo calayhi salaatu wasalaam. Haddii marka maantay nin ragihii uu yidhaahdo qofkii dumar ahayd ee aan wada joognay xaaraan baad iga tahay hadduu yidhaahdo, xaaraantaasna uusan dalaaq ula jeedinin ee uu leeyahay sidaada korkaagaa iga xaaraana, wayna dhacdaa arrintaas. Maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa dhaar uu ka dhaartay farjigeediiyay noqonaysaa.
Wax u xalaala yuu ka dhaartay. Markaa kafaara gud baa laga rabaa. Kafaara gudkaasina waa kafaaratulyamiin weeyaan. Laa yu'aakhidukum allahu bilaqwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaana fakafaaratuhu idcaamu 10 masaakiina min awsadi ma tudcimuuna ahliikum aw kiswatu aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum waxfaduu aymaanakum. Kafaara gudkaasaa laga rabaa. Markaa midda hadda axkaamta oo masalada meesha ku jirtaay taa weeyaan. Wax kasta uu ka dhaarto ma kafaara gud baa laga rabaa oo iska xaaraantinimeeya? Macnaha wax kastuu iska xaaraantinimeeyo ma kafaara gud baa laga rabaa? Bacdulmadaahib saasay dheheen, sida xanaabilada oo kaleetaba, wax kasta u xalaala oo iska xaaraantinimeeyo kafaara gud baa laga rabaa. Shaaficiyada waxay tiri may, waa qofka dumaree uu qaba iyo addoontiisa oo keliya waxa kafaara gud laga rabaa, waa hadduu iska xaaraantinimeeyo, dhaarta ma aha. Maalanba xoolahaygaa iga xaaraana buu yidhi maalanba saas. Marka xoolihiisa ka xaaraan maahee waaba xalaale wuu isticmaalin xoolihiisii, ma kafaara gud baa laga rabaa mise wuu hadal laqwiya weeyaan? Asaxiixu annahu laqwun weeye, sida madhabtu ay qabto waa saas. Laakiin waxaa kafaara gudka laga rabaa ay tahay marka uu qofka dumare uu qabo iyo addoontiisaba iska xaaraantinimeeyo. Yaa ayuha nebiyu, nebiga ilaahayow, lima tuxarimu, maxaad isaga xaaraantinimaynaysaa, maa axalla allaahu laka, waxa la kuu xalaaleeyey, ama malabkii ha ahaado ama addoontii ha ahaato, malabkaana saxiixsan. Tabtaqii xaal aad dalbayso mardaata aswaajika, wallaahu ilaahayna kafuurun buu ahaaday, raxiiman buu ahaaday. Qad farada allaahu lakum ay sharaca, ilaah baa idiin jideeyey, lakum adinka, taxillata iimaanikum ay taxliilahaa, inaad ka xalaalowdaan oo bilkafaarati uga xalaalowdaan, kafaaradii almadkuurati lagu sheegay fii suurati almaa'idati lagu sheegay aayadda akhrina. Wa min alaymaani, dhaaraha waxaa ka mida taxriimu lamati yaa ka mida. Wahal kafara sala allahu calayhi wasalam, nebigu kafaara gud ma bixiyey? Qaala Muqaatil wuxuu yidhi actaqa raqabatan fii taxriimi Maariyata yuu yidhi. Wa qaala Xasan wuxuu yidhi lam yukafir liannahu maqfuurun lahu. Wallaahu ilaahayna mowlaakum ay naasirukum wey, wa huwa ilaahayna alcaliimu weeyaan cilmi badane, alxakiimu xikmadiisu ay badan tahay. Wadkur xus nabi Maxamedow id waqt asara nebiyu nebigu ku siraystoo ku qarsaday ilaa bacdi aswaajihi ku siraystay, hiya Xafsatu wey, xadiidan buu ku siraystay, xadiidkoo huwa taxriimu Maariyata ah cala almarjuuxi amase alcasalu ah cala araajixi. Wa qaala laha wuxuu ku yidhi laa tufshiihi, ha faafin. Falamaa naba'at bihi, markay u sheegtay Caa'ishata u sheegtay, dannan ayadoo u malaynayso minha, yacni Xafse ka ahaaday, anlaa xaraja fii dalik. Wa adharahu allaahu ilaahayna uu ogeysiiyey, adharahu uu ogeysiiyey nebiga allaahu alle calayhi cala almunabba'i bihi warkii la sheegay. Carafa bacdahu, warka qaarkiis buu nebigu ogeysiiyey Xafsa. Warkii ay fidisay oo ay faafisay qaarkiis yuu u sheegay, oo maalanba wuxuu sheegay sirtii inay faafisay yuu u sheegay, laakiin uma sheeginin inay taxriimkii faafisay, uma sheeginin. Wa acrada waa iska dhaafay, can bacdin waa iska dhaafay, takaruman minhu, asagoo nebigu ka sharfoomaya arrinkaa asaga gobonnimo darteed yuu qaar isaga daayay, qaarna waa u sheegay, wuxu uhi arrintaas waad sheegtay, waxaasaad sheegtoo faafisay, in la faafiyo layskuma ogeyn, qaarna nebigu gabadhii uma sheegin. Marka carafa bacdahu ay aclamahaa, wuu ogeysiiye wey oo uu baray gabadhii wixii ay faafisay, qaar buu baray oo u sheegay. Falamaa naba'ahaa, markuu u sheegay nebigu bihi warkii ay faafisay markuu u sheegay, qaalad waxay tidhi gabadhii Xafse ahayd, man anba'aka haadaa, yaa kuu sheegay warkaan inaan faafiyey, yaa kuu sheegay? Ayadana Caaishay kusii siraysatay moogta. Markaa wixii laba qof og tahay khalaas waa faafay warkaas. Man anba'aka haada, marka waxay u qaadatay in Caaisha sirtii ay faafisay, saasay u qaadatay moogta, laakiin Caaisha nebiga uma sheeginba sirtaas. Qaala wuxuu yidhi naba'anii waxaa ii sheegay alcaliimu cilmi badane, alkhabiir ee xog ogaal ah. Wallahu aclam, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.